Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaana soo gaadhay markabkii buuxinayay dekeda barxadda banaaneyd, dhinaca kalena ka qodayay badda channelka ay soo maraan maraakiibtu, oo loogu talagalay in la gaadhsiiyey standardkii dekedaha caalamiga ah. Shaqadii baa socota. Designkii wax yar baa iska bedelay. Halkii dhexe aan ugu talagalnay marka hore inay biyuhu ku jiraan, hadda waa laga saaraya, waxaa ku socda buuxintii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, meel fiican ayay maraysaa. Waxaanay ahayd runtii iminka inaan ku xidhno saddexdii wiish STS ka ahaa railwayga raacayay, laakiin baahi loo qabo barxadda ayaa keentay in la horreysiiyo in barxadda la buuxiyo.
Marsada dalka Jabuuti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoodan. Marsada dalka Jabuuti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoodan. Marsada dalka Macbuuti siiyey markhaatideeda mushtarka dunida dunida marag fog sheegay. Marsada dalka Macbuuti siiyey markhaatideeda mushtarka dunida dunida marag fog sheegay. Marsada dalka Macbuuti siiyey taariikhda meerta xilliga maanta maanta mariima daawo. Marsada dalka Macbuuti siiyey taariikhda meerta xilliga maanta maanta.